Dhalinyaro, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Sheekada filimkeenna waxay ku bilaabanaysaa gabar lagu magacaabo Yong, taasoo hadda lagu eedeeyey inay dhibaataysay saddex gabdhood. Garsooraddana markay aragtay inay dembigaa gashay ayada, waxay ku xukuntay 10 saacadood oo ayada la baraya anshaxa dadka loola dhaqmo iyo 40 saacadood oo xirfad la baraya ayada. Wakhti kadibna Yongi markay maxkamadda ka soo baxday, mar kale waxay weerartay gabdhaha ayadoo dhibaato u geysanaysa ayaga, si xun ayayna u garaacday ayaga. Wakhti kadibna waxay ku soo laabatay maqaayadda. Muddo kadibna waxay tagtay maqaayaddii oo aabbaheed ka shaqayn jiray, kaasoo la yidhaahdo Boon. Laakiin wakhtigaasi lama filaan waxay u ogaatay aabbaheed inuu gacanta ku, sidaa darteedna isbitaalka ayay geysay asaga. Wakhtigaana intay isbitaalka joogto waxay ogaatay caymiskii caafimaadka in laga joojiyey aabbahii. Intaa kadibna markay asaga la kulantay waxay weydiisay sababta looga joojiyey. Intaa dabadeedna wuxuu ugu jawaabay inay bixiso lacagta lagu leeyahay asaga. Intaa kadibna Yangina mar kale aabbaheed waxay weydiisay inuu ku laabtay qamaarka iyo in kale. Aabbaheedna si adag ayuu isaga beeniyey arrinta. Si kastaba ha ahaatee, Yangi wakhtigaa waxay ogaatay aabbaheed inuu been u sheegayo ayada. Intaa dabadeedna aabbaheed wuxuu ayada u sheegay inay waxbarashada ku dadaasho si ay horumar u gaarto. Laakiin meeshan waxaan ka ogaanaynaa Yangi inay ka aamustay asaga, maadaamay aad u nacbeed aabbaheed, sababtoo ama uusan daryeeli jirin ayada. Maalintii xigtana Yangi waxay isku diyaarisay inay ka qayb gasho cashiradii ay ku amartay inay qaadato garsooradda. Intaa kadibna markay fasalka fadhiisatay, waxay bixisay qarashaadkii lagu lahaa ayada. Macalinka markuu u yimidna wuxuu ayada u sheegay inuusan u ballanqaadi karin in xirfadahan uu hadda baraya inay shaqo ku helaysa ayada, sababtoo ah ragga ayaa markasta ka fursad wanaagsan dumarka, wayna adag tahay qof dumara inuu shaqo helo. Si kastaba ha ahaatee, Yangi arrinta aad bay uga xanaaqday ayada. Wax yar kadibna markay fasalka ka soo baxday, waa la soo wacay, waxaana loo sheegay aabbaheed inuu gaari xaday, sidoo kalena uu cararay asaga. Habeenkiina markay isbitaalka tagtay gabadha, waxay aragtay aabbaheed oo shil xun galay, xaalad halisaana ku jira. Qareenkuna wakhtigaa wuxuu ayada u sheegay in aabbaheed uu nin dhaawac halisa gaarsiiyey, magdhowna laga rabo ayaga. Yangina qareenka waxay ugu jawaabtay, aabbahay markuu soo kaco arrintaa kala hadal adiga. Laakiin qareenka wuxuu ayada u sheegay aabbaheed inuu dhaawac xun gaaray, inuu soo kacana aad bay u adag tahay asaga. Sidaa darteedna adiga waxaa lagaa rabaa inaad bixisid magdhowga, sidoo kalena aad ku dadaashay inaa aabbahaa daryeeshi. Marka xigtana Yangi markay maqaayadda ku soo laabatay, shaqaalihii kale waxay ayada u sheegeen bishaan kala bar in mushaarkooda laga jartay ayaga. Yangina hadda ma aysan garanayn waxay samayso, sababtoo ah dhibaato dhaqaale ayaa haysatay ayada. Intaa kadibna gabadha fasalkeeda ayay aaday si ay cashiradeeda u qaadato. Laakiin intay meeshaa joogtay, qof ayaa soo wacay, wuxuuna weydiiyey inay tahay gabadha Boon. Isla markiina Yangi ayaa ugu jawaabtay haa, laakiin halkee ka soo heshay lambarkayga? Ninkanna wuxuu ugu jawaabay aabbaheed inuu dayn ku leeyahay asaga. Laakiin Yangi ayaa been u sheegay ayadoo ku leh aabbahay wuu dhintay. Waqti kadibna Yangi markay guriga ku soo laabatay, waxay la kulantay gabar la yidhaahdo On iyo ninkeeda. Haddana waxay ayadoo u sheegeen inay maqaayadda ay ka shaqaysay la wareegayaan, sababtoo ah maamulaheena John ayaa nagu wareejiyey ayada. Laakiin Yangi ayaa ayaga ugu hanjab hadday arrintaas sameeyaan inay dili doonto. Waqti kadibna markay isbitaal ku soo laabatay, waxay ogaatay aabbaheed inuu hadda ku jiro qolka qalliinka. Yangina in cabaar ayay sugaysay dhakhtarka si ay warbixintiisa u hesho. Wakhtigaana Yangi markay taleefankeeda fiidhisay, wicitaan ayay ku aragtay. Dhakhtarkuna wuxuu ayada u sheegay aabbaheed maskax ahaan inuu dhintay asaga. Yangina wakhtigaa aad bay u walwashay, maadaama mas'uuliyadda cidda oo dhan ay dusha ka fuulayso ayada. Sidoo kalena dhakhtarku wuxuu ayada u sheegay lacag badan inay keento si loogu daryeelo aabbahii. Wakhti kadibna gabadhan waxay tagtay goobtii uu shilka ka dhacay. Intaa kadibna waxay booqatay guriga gabadhii ay dhibaatada gaartay iyo hooyadii, ayadoo weydiinaysa siduu shilka u dhacay. Laakiin hooyada ayaa wakhtigaa u diiday inay wax faahfaahina siisa ayada. Si kastaba ha ahaatee, Yangi waxay ayaga u sheegtay baabuurka uu aabbaheed watay inuusan wax shila galin asaga. Sidoo kalena arrintan waxay ka dhigan tahay wiilkiina si kasta inuu waddada u soo galay, sidaana uu gaariga ugu dhacay asaga. Isla markiina hooyadu ayadoo xanaaqsan waxay ku tidhi, wiilkayga ayaa dhibaatayseen, haddana dood ayaa sii galaysaan miya? Sidoo kalena waxay ku tidhi, meeshaan isaga tag, sababtoo ah wejigaaga ma arki kari, hadalkaagana ma fahmayo maadaama aa qof dhallinyaraa tahay. Laakiin Yangi maadaamay arrintaa ka xanaaqday, naagta ayay weerartay ayada. Markii la kala celiyey labadoodana, Yangi weli waxay sii waday inay naagtaa daba gasho, ayadoo la aadayso goob kasta oo ay tagto. Si kastaba ha ahaatee, naagtaa waxay ka diiday inay wax faahfaahina siisa ayada. Laakiinse Yangi ugu dambayntii waxay ku guulaysatay in gacanta dahaarkii oga duubnaa ay naagtaa ka siibto, waxayna ogaatay gacanteeda inaysan waxba qabin, arrintan oo dhan ay u samaynaysay lacag darteed. Muddo kadibna markay isbitaalku ku soo laabatay, sidoo kale waxay ogaatay in isbitaalka hadda laga saaray ninkii dhaawaca ahaa iyo hooyadii. Si kastaba ha ahaatee, Yangi maalintii xigtay waxay tagtay saldhigga booliska, iyadoo sargaalka u sheegaysa.
Dadkii dhaawaca sheeganayeen inay been sheegayeen. Si kastaba ha ahaatee, sarkaalku wuxuu u sheegay arrintaa inay tahay wax caadi ah, dadka qaarna way sameeyaan si ay magdhow u helaan ayaga. Sidoo kalena askarigu hadda wuxuu iyada weydiiyey aabbaheed dhibaato maskaxeed inuu horey u qabay asaga iyo in kale. Yangina waxay ugu jawaabtay maya, wax dhibaataa ma uusan qabin. Islamarkiina askariga wuxuu ku yidhi waxaa laga yaabaa aabbaha inuu doonayo inuu isdilo asaga, arrintaanna uu sidaa u sameeyey. Si kastaba ha ahaatee, Yangi ma aysan aaminin asaga. Intaa kadibna wuxuu ayadoo tusay waraaqadaha caymiska, kuwaasoo aabbaheed uu saxiixay intuusan shilka gelin ka hor. Yangina ayadoo arrintaa la yaaban ayay guriga ku soo laabatay. Markii aabbaheed taleefankiisa furtana waxay ka heshay lambarka Joy. Intaa kadibna si degdega waxay u tagtay qofka meesha uu joogay. Intaa kadibna ninka ayay gaariga la raacday. Intay gaariga la saarnaydna wuxuu u sheegay aabbaheed iyo asaga inay qandaraas ka dhexeeyeen. Qandaraaskii naga dhexeeya markuu dhammaadana markaas ayaan lacagtiisa kugu wareejin doonaa adiga. Meeshaanna waxaan ka ogaanaynaa Jai inuu ahaa gabadhan aabbaheed saaxiib. Sidoo kalena meeshan waxaan ka ogaanaynaa ninkan inuu ahaa musharax xildhibaan, taasoo hadda doonaya inuu kambeynkiisa sii wado si uu ugu guulaysto kursiga. Habeenkii markii la gaarana, Yangi waxay la kulantay walaalkeed ka yar, kaasoo la yidhaahdo Jo. Sidoo kalena wiilka wuxuu joogay guriga eedadeed. Wakhtigaana intay meeshaa joogeen, walaalkeed waxay gacantiisa ku aragtay dhaawac soo gaaray. Islamarkiina waxay weydiisay cidda sidaan u gashay asaga, laakiin wuxuu u diiday inuu u jawaabo ayada. Islamarkiina eedadu waxay ayada u sheegtay dhibaatadan oo dhan wiilka yar inuu u geystay aabbihii, sababtoo ah dadka ayuu la xiriirayay isagoo u sheegaya inuu u baahan yahay 400,000 oo yuwaan. Yangina markay arrintaa ogaatay aad bay u yaab. Taa kadibna markay guriga ku soo laabatay mar kale waxay furtay taleefanka aabbaheed. Meeshaana waxay ka heshay codod sira oo dhex maray aabbaheed iyo Joy. Sidoo kalena wakhtigaa waxay ogaatay aabbaheed muddo ka hor inuu u tagay Joy isagoo middo ka cabsi gelinaya. Sidoo kalena wuxuu u sheegay maqaayadiisa inuu ka iibiyo, haddii uusan arrintaa 4 bilood gudahood ku samayninna inuu dili doono asaga. Si kastaba ha ahaatee, Joy wuxuu asaga u sheegay inuu hadda doorasho ku jiro, hantidiisii oo dhanna uu doorashada ku qarash gareeyey. Si aan lacagtaada kuu siiyana 2 sano ayaan u baahanahay aniga. 2 sano markay muddada ka soo wareegtana mar kale ayuu lacagtiisa weydiistay asaga, laakiin markay wada kulmeen wuxuu u sheegay inuusan wax lacaga u haynin asaga. Sidaa darteedna waxaan u baahanahay 20 sano si aan lacagtaada kuu siiya adiga, haddii kalena waxaan ku siinayaa dhul ku yaalla magaalada bannaankeeda, kaasoo aad sii iibsan karti adiga. Laakiin Boon ayaa arrintaa ka xanaaq, maadaama waxay ninkan ku ballameen uu hadda ka waayay asaga. Sidoo kalena wuxuu weeraray ninka. Yangina hadda markay macluumaadkan oo dhan ogaatay way naxday ayada. Maalintii xigtana Yangi maadaama ay ninka ololihiisa TV-ga ka arag, si degdega waxay u tagtay xafiiskiisa si ay ula kulanto, laakiin xogayadiisa ayaa asaga u sheegtay inuusan halkan joogin hadda. Si kastaba ha ahaatee, raadin badan kadib ugu dambayntii waxay heshay ciwaankiisa. Intaa kadibna ninkaa waxay ugu tagtay goobtii uu joogay asaga. Sidoo kalena wakhtigaa hortiisa waxay ka shiday codadkii sirta oo ay ka haysay asaga, ayadoo u sheegaysa haddii codadkan bannaanka la inaysan jirin cid dooranaysa asaga. Si kastaba ha ahaatee, Joy wuxuu ayada ka codsaday inay taleefanka ku soo wareejiso, laakiin waxay u sheegtay si ay taleefankan ugu soo wareejiso inuu ayada u saxiixo milkiyadda maqaayadda, marka ayaan kugu wareejinayaa taleefanka. Si kastaba ha ahaatee, ilaaladiisa ayaa weeraray gabadha, sidoo kalena waxay jejebiyeen taleefanka. Intaa kadibna ninkaa wuxuu ayada u sheegay inay nacas u tahay sida aabbaheed oo kale, sababtoo ah asaga wuu isdilay marka uu adkaysan waayey dhibaatooyinkii uu dhexda ka galay. Haddana waxaan dib ugu laabanaynaa wakhti hore si aan u ogaanno sheekadan oo dhan. Waxaan ogaanaynaa Boon markuu isku daya inuu ninkan weeraro in ilaaladiisii ay bannaanka u soo saareen, sidoo kalena ay garaaceen asaga. Dagaalka intuu socdana Boon si lama filaana wuxuu u dhaawacay mid ka mid ah shaqaalaha. Joyna asagoo arrintaa ka faa'iidaysanaya wuxuu wacay booliska, asagoo Boon u sheegayo hadduusan meeshaan isaga tagin inuu booliska ku dacweyn doono asaga. Si kastaba ha ahaatee, Boon wuxuu xaday gaari meeshaa yaalay. Intaa kadibna wuxuu isaga tagay meesha. Intuu gaariga saarnaana cabitaan badan ayuu cabay si uu dhibaatada isku dhaafiyo asaga, sababtoo ah hadda wuxuu in badan ka fikirayay mustaqbalka ilmihiisa, maadaama hantidoodii oo dhan uu burburiya asaga. Waqti xaadirkana Yangi waxay isbitaalka ku booqatay aabbaheed, ayadoo ka qabanaysa gacantii uu ka dhaawacnaa, laakiin wax miira ma uusan lahayn asaga. Maalintii xigtana Yangi waxay u tagtay inay aabbaheed saaxiib ahaayeen, kaasoo la yidhaahdo Soo. Isla markiina waxay weydiisay inuu joogay markay qandaraaska wada gelayeen aabbaheed iyo ninka kale. Ninkanna wuxuu u sheegay haa, waan joogay 20 sano ka hor markii qandaraaska la wada gelayay. Gabadhaana isla markiiba waxay ka codsatay inay booliska u wada tagaan si ay arrintaa halkaa uu uga caddeeya asaga, laakiin Soo ayaa ka diiday arrinta, asagoo kule aabbaha hadda wuxuu la dhintay deymihiisii oo dhan, sidaa darteedna hadda adiga waxaa lagaa rabaa inaad sii wadatid noloshaada. Annaguna maadaama aan nahay dad faqiiriina.
Ma jirta cidna rumaysanaysa annaga, mar walbana waa nala dulminayaa. Si kastaba ha ahaatee, Yangi ma aysan is iibin, waxayna tagtay goobtii oo kambeynka ka socday. Laakiin markay meeshaa foodo ka bilowday, isla markiiba booliska ayaa gacanta ku dhigeen ayada. Si kastaba ha ahaatee, saacado kadib Joy gacanyarihiisa ayaa xabsiga ka soo damiintay ayada. Intaa kadibna gaariga ayuu ku soo qaaday, asagoo xoogaa lacaga siinayo, sidoo kalena u sheegaya inay magaaladan isaga tagto, ayna nolosheeda sii wadato, arrintan oo dhanna ay faraha kala baxdo ayada. Wakhti kadibna Yangi markay maqaayadda tagtay, shidaal ayay meesha ku bilbishay ayada. Intaa kadibna waxay gudaha u gashay guriga Joy, ayadoo meesha kula kulmaysa xaaskiisa iyo carruurtiisa. Intaa kadibna lacagtii meeshaa taallay oo dhan ayay dhulka ku daadisay ayadoo dab qabasiin rabtaa. Laakiin isla markiiba gacanyarihii meeshaa jooga ayaa kala tuuray ayada. Si kastaba ha ahaatee, intay wakhtiga isdagaalayeen dadka, si lama filaana gabadhan waxay u maqashay boolisku inay meeshaan u soo socdaan. Isla markiina si deg deg ayay goobta uga carartay. Intaa kadibna markay gurigeeda ku soo laabatay, waxay la kulantay gabdhihii ay garaacaysay bilowgii filinka. Haddana gabdhaha waxaa la socday walaalkood. Intaa kadibna wuxuu bilaabay inuu Yangi u gacan qaado ayada. Sidoo kalena wiilkaas si xun ayuu u garaacay ayada, isagoo ku leh, haddii aa mar dambe isugu dhowaatay gabdhaha, adiga iyo nolosha qoyskaagaba waan burburin doonaa aniga. Intaa dabadeedna ayadoo dhaawac ayuu meesha uga tagay ayada. Muddo kadibna gabadha iyo walaalkeed waxay aadeen isbitaalka. Wax yar kadibna markay dhakhtarka la kulmeen oo ay weydiiyeen xaaladda aabbaheed, wuxuu u sheegay aabbaheed xaaladdiisa inay aad u xun tahay hadda. Intaa kadibna markay aabbaheed la kulantay, nasiib darra hadda wuu dhintay asaga. Aad bayna uga murugootay dhimashadiisa, sababtoo ah aabbaheed hadda wuxuu dhintay asagoo uga tagay mashaakil tiro badan iyo deymo badan oo lagu leeyahay asaga. Dhibaatooyinkaasoo dhanna waxaa laga rabay inay xalliso ayada, sidoo kalena ay qaaddo mas'uuliyadda walaalkeed oo ay koriso asaga. Wakhti kadibna gabadhan katarabiil ayay soo qaaday, ayadoo burburinaysa maqaayaddii laysku haystay iyo dhammaan wax kasta oo meeshaa yaalay. Sidoo kalena hadda waxay go'aansatay dhammaan dadkii aabbaheed cadowga ku ahaa inay ka aargudato ayada. Intaa kadibna gabadhan cagafteedii waxay u kaxaysay guriga Joy. Intaa kadibna guriga dhulka ayay dhigtay. Markay aargudashadeeda dhammaystirtana goobtaa waxay yimaadeen booliska, sidoo kalena gacanta ayay ku dhigeen ayada. Muddo kadibna maxkamad ayaa la hor keenay ayada. 2 sano oo xabsiga ayaana lagu xukumay ayada. Laakiin hadda ma aysan ka qoomeynin waxay ay samaysay, sababtoo ah waxay u arkaysay inay aargudatay ayada. 2 sano kadib markay xabsigeeda soo dhammaysatana, waxay u tagtay nin ka mid a raggii saaxiibka la ahaa aabbaheed. Isla markiina waxay u sheegtay inaysan waxba ka rabin asaga, keliyana waxaan kaa rabaa inaan ogaado xaqiiqada. Intaa kadibna ninkaa wuxuu ayada u sheegay asagoo sakhraansan inuu waddada soo galay, shilka aabbaheedii asaga dhex marana sababteeda inuu asaga lahaa. Muddo kadibna gabadhan waxay go'aansatay inay la noolaato walaalkeed, ayadoo dhexda u xiranaysa siday u korin lahayd walaalkeed oo ay meel uga soo saari lahayd asaga. Maalmo badan kadibna shirkadda caymiska ayaa fariin u soo dirtay ayaga, waxaana loo sheegay hadda inay heleen $700,000 lacagtii caymiska ee aabbaheed. Meeshaana hadda gabadhan waxay ka ogaatay aabbaheed hantidiisii oo dhan inuusan ku khasaarin qamaar, balse uu meel u dhigay ayaga si ay ilmihiisa nolol istiraaxa leh ay ugu noolaadaan ayaga. Maadaama deymo badan lagu lahaa asagana, wuxuu ku dadaalay lacag gooniya oo ilmihiisa berri wax ku qabsan karaan inuu meel gooniya u dhigo si nolosha ay uga guul gaaraan ayaga. Gabadhaanna hadda waxay ka qoomamaysay aabbaheed intuu noolaa inaysan cilaaqaad fiican la lahayn ayada, mar walbana ay u arkaysay qof sakhraansan. Ugu dambayntiina way raaligelisay asaga. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna kusoo biro, subscribe dhe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.